أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo MMS oo idin salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa kaga joogtaan. Saaka waa subax igu adag, saaka waa subax igu adag, saaka waa subax aan wax sugaayo. Markaan wax sugaayo waxaa igu dhacda hurdo qaab daran oo anoo iska sheekaynayo, dadka la hadlayo aan iska seexdo. Waxaa igu dhacda waqtigii oon dheeraysto oo wax badan baan isku arkaa. Sahre Cali, soo dhawow madaxweynahayga sharaftahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, berri waa maalin qaali ah, berri waa maalin yaab leh, berri waa maalin aan cadaalad sugayno, waa haddii la helo. Daniyow debera weyne, daniyow debera weyne, xiniyaha maskaa daaqiyay. Daniyow debera weyne, daniyow debera weyne, xiniyaha maskaa daaqiyay. Daniyow debira weyne, daniyow dibira weyne, dumarkana ma uu jecla, xiniyaha maskaa daaqiyay. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, dumarkana uma u roone, xiniyaha maskaa daaqiyay. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, dumarkana uma u roone, xiniyaha maskaa daaqiyay. Dani dibira weyne waa ninkii timaha iisoo xiiray. Dani dibira weyne waa ninka Puntland haysta ee isu qaba inuu yahay president isagoo barasaaba. Dani dibira weyne waa ninka kiiska Caasho ku fadhiya. Dani dibira weyne ya waa ninka kiiska Caasho ku fadhiya ee dalka yidhi madax baan ka ahay. Dani dibira weyne waa ninka ku dhawaaqay hadda in Caasho la dili doono ya 11-ka February. Maanta February waa 10, 11-ka Februaryna waa berri oo Tuesday ah. Maanta waa Monday, waa berri insha Allah oo Tuesday ah. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, dumarkana umuroone, xiniyaha maskaa daaqiyay. Daniyow dibira weyne, ninkii kuwiinta u xiiray, xiniyaha maskaa daaq. Kuwiinta koobkaas loo soo sameeyey ninka timaha ka xiiray ee qiimaheeda garan waayey ya weeyaan Queen MMS, boqorada MMS la dhaho magaceeda ya ee Puntland ugu tagtay. Kiiska aan rabay inaan weydiiyo ya waa kiiska maanta aan u ooynayo, waa kiiska maanta aan u hadlayo, waa kiiska maanta aan u heesayo. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, dumarkana umuroone, xiniyaha maskaa daaqiyay. Ilaahay wuu naga aqbalayaa xiniyihiisa in masdaaqo, waxba Ilaahay lama ahan. Daniyow dibira weyne, gurigiisa dumar baa dhooban, dumarkana ma uu jecle, xiniyaha maskaa daaqi. Dani in gabadhiisuna jaamacadaha ka diyaariso yaa Ilyaasna uu u ooyo baag baaga intuu qaato Caasho inuu inta saas dhaho uu u ooyo yaa waa damiir xumada Puntland laydinku hayo weeye. Anoo gabara oo marti ah oo Puntland imidna yaa albaabka inuu iga xirtay, albaabka uu xiranaya haba iga xirtay. Ma gurigiisa baan albaabkiisa garaacda? No, gurigiisa albaabkiisa ma garaacinina. Waxaan garaacay xaafiiskii Puntland ugu weynaa baan albaabkiisa garaacay. Rag horaa furay, isagu ma furinin. Isagoo dhisan buu yimid, isagoo dhisanna wuu ka tegayaa. Xumaantana iskama qabataan ya xumaantana iskama qabataan baan id iri. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, daniyow dibira weyn, habrihii hore oo anigu aan ka dambeeyo oo reer miyiga ahaa waxay samaysan jireen, haan bay tuman jireen. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, dumarkana umuroone, xiniyaha maskaa daaqiyay. Xiniya MMS baa ugu tagtay oo marti ah. Xagee lagu arkay hooyo victim ah oo gobolka kasoo jeeda ya in ma gurigiisaan garaacayno? No. Ma gurigiisaan garaaca? No.
Inaan intaan ugu tago xafiiskii Puntland la yiri dadka u dhexeeya, war ha laysu doorto, war ha laysgarab istaago, war Majeerteen waa mid, war Daaroodi waa mid, war Puntland inta degtaa waa isku mid, war xaq baan wada leenahay. Keliya barad imisaan ku lahaa cuntada iska kala yare yaad ku naaxine janiyojabiraweyne imisaan ku lahaa iska ka yare cuntada yaad ku naaxine, yaad ku naaxine. Caqliga waxa kaa qaaday oo aqoonta kaa qaaday, Daniyow dibra weyne, waa cuntada badan. Marka horena waxaad kusoo khalkhashay Imaaraadka. Imaaraadka markaad joogtaad kusoo khalkhasha ko saad marna shiisho u qarsanaysid, shiishada waa lagu naaxaa. Saad marna shiishada ugu qarqar dadka uga dhudhuminaysa, shiishada u qarsanaysay, marna aad mataqaanaayeeto, marna aad u qaraabanaysay, ya marna cuntada saa uga siinaysay. Waa adiga karkaray keliya barartayaa, koru qaraxdayaa, waa yeelkada, waa Deni. Adiga dibrada weyn leh, gabadha yarta ahayd ee Caasho ee gabdhahaagaba ka qurux badnayd, Ilaah baan ku dhaartay, xawralaciinta ahayd, biyo dahabka ahayd ee la dilay, ee nimanku ay dileen Maxamuud Saleebaan, ee ay rabaan in laga aamuso. Never ever. Gabaraan Maxamuud Saleebaan ahayn Puntland sharaf kama leh. Magan baan ka nahay miya? Magan ka noqon mayna eh. Ya reeraha aan ka dhashoo kale, bicdyahan waa bicdyahanka aan ka dhashoo kale oo qashinka ayo abaarey inta la siiyey, abaarey, abaarey cagaaran, Mudug bila. Maxay Mudug ka bishaa? Ma gobol baa? War gobol kuu noqon mayso oo Gaalkacyaa gobol ah, oo degmo kuu noqon mayso. Bacaad weyn baaba degmo noqon weyday. Ko bar meesha xuntaayaad ood oodatay maad intaad qaadatid oo geela ku xariisatid, caanihiisa xaajiyada inta u samaystaan waraabisaan Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laascaano iyo meelahaasoo dhan macaanaha geela ku waraabisaan, dad inta geeliina keensataan meesha ku daaqsataan, ama beera inta ka falataan oo beera ka waxaystaan waxaysataan, xaafadaad gaar u leediin ha ahaateene. Ha soor quureed bay qaateen reerka aan ka dhashayna, soor quureed. Ha Mudug bila, maxay Mudug bilaysaa tuulada xuntaaye? Abaarey caqligiinaa idin siiyey inaad abaarey taagow abaarey inaad magaalo ka dhigataan. Laamigaan usoo dhawaanaynaa, wargalaadi dhisa maya magaala. Reewiil xuno reer baadiye aho altarajoorna aabihiisna mataqaanaa isagoo laba go- oo cadcad qaba baadiyaha kasoo orday, asaguna jaahil ah baa haddaad xataa talada u sheegtay aan talada kaa yeelinin. Raggii lo-da qaruufi jiraa magaaladan lacagta ku leh, nimankii lo-da labadabadan jiray, fitada ka afuufi jiray baa magaaladan rag isaga dhiga oo lacagu leh. Markaasay hebel hebel baa fadhiya, mataqaanaa Fargeeto. Fargeeto muxuu ahaa? Car Fargeeto wuxuu ahaa iyo aniga aabahay wuxuu ahaa caris caris weydiiya. Anaa runta idin baraya. Cabdiraxmaan Aadan Dude, maxaa dhaha? Cabdiraxmaan ini Aadan Dude soo lama dhaha? Cabdiraxmaan Aadan Dude, Cabdiraxmaan Ciir Dhame, Ciir Dhame halaiga daayo yiri, laakiin Galaadi Ciir Dhame lagaa oran jiray, waa ku sheegaynaay. Ee madaxda ahaa, ee maqaawiirta soo maray, ee Galaadi dhalinyaradeedii ahaa, waxaad weydiisaan Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Fer wuxuu ahaan jiray weydiiye, wuxuu aabahay ahaan jiray weydiiye. Markuu asagu qaaqlaha Galaadiyeed ahaa, aabahay tujaarka Galaadiyeed buu ahaa. Ninkii hoteelkan Ramaado Aadan Garweyne lahaan jiray adeerkay ahaa, ee aabahay Allah u naxariistay, aabahay ilma abti ilma eedaha ay ahaayeen. Aadan Garweyne intuusan Kenya soo aadin aabahay buu ganacsiga u gadi jiray, dukaanka aabahay buu gadi jiray. Nin shaqaystuu ahaa, laakiin soo maha nin kuu shaqeeya waa nin shaqaysta, dadka muu tuugsan jirin. Galaadi markaan dhoocisha ahaa, markhaati adeer Aadankaas iyo Ciir Dhamahan iyo kulligood oo dhan Galaadi markay joogi jireen, riwaadaha Galaadi ku dhigi jireen, tunkaasaa inta la isoo saaraa la keeni jiray, riwaada la keeni jiray. Kibir baan kusoo kora. Galaadi haddaad u qabtaa, nin walba gurigiisa gaada ku leh, nin walba tuuladuu ku dhashay ama magaaladuu ku dhashay. Anigu degmaabaan ku dhashay, gaada kula gurigu ku dhashay. Laakiin rag baa waxay damceen adeer in la igu tunto. Hooyadayna dukaan yar bay ku haysatay, aabbahayna tujaarka Galaadiyeed buu ahaa. Laakiin ninka halkan hadda jooga ee la yidhaahay magaciisa Fargeeto, kulligan waa idin barayaa, reer Kenya way dhegaysataan. Baadiyo, reer baadiyu ka imaada, lo-du boori jiray bari sacaduu reer Cali Suglaha iyo reer abtigay Cabaasi Samantar iyo bari sacadday wada degaan, waa la is wada yaqaanaa. Lacag buu helay, Ilaahay waa u barakeeyey. Reer Bicdiyaan baa sheegay, reer Cali Sugla xataa equal muu samaynin. Ilma Cabdilla Qataar meeshaan kuma aragay. Ilma Cabdilla Qataar la qabiil maynaan ahayn miya?
Ninka la yidhaahdo Fargeeto, Jaac Fargeeto, kuwaasaa wiilasha noo hiilin lahaa, geesiyaasha wadankii waa uga soo kaca, reerkoodiibu soo aruuriyay. Ma aragtaayey baha Faadmaa wada sanqada ka hadlaysa buu magaaladan kasoo wada buuxiyey. Waxa weeyaan dadku waa ab ogaa iyo abaaro keenta. Kuwii reer Cawdaa qayle ahaa, kuwii reer Galaadi kaan looxa la dhici jiray, Shaafici Fundi, Shaafici Fundi ya agoon bu horta ahaa. Shaafici agoon baa la oran jiray. Xaasidkii hooyadii iska xaday sonkorta afar shiid buu lahaa. Islaan ina Cali Xundumay la dhahaa dhashay. Hooyaday eedee u ahayd ina Cali Xundumay. Reer Galaadi buu nala ahaa. Laba Shaafici baa nala dhigan jirtay. Midna Shaafici Awoow waa la oran jirayo, waa ina bahalkii ina Xaaji Xuseen, ina Xuseen Jibriil. Midna waa kan oo waa mataqaanaa, waa Shaafici Awoowe. Halkaa Shaafici Agoon, Shaafici Agoon iyo Shaafici Awoow waa la oran jiray, maadaama ay laba ahaayeen. Kana waa agoon buu ahaa, Shaafici Agoon baa li. Kaasna sidii oday odaygiiba u socon jiro, Shaafici Awoow waan u bixina. Kii aan Shaafici Agoonkii aniga ila ciyaalnimada ahaa waabu ishukaansada. Naagihiisaan u sheegaya, fura dhagihiina naayaara. Waabu ishukaansada. Yaa nala joogay? Waxaa nala joogay Nuuraddiin Sheekh Maxamed Cali Madow iyo aniga iyo asagaan ahayn. Markaas haba ii yimaada, hameen walba ii yimaada, hameen walba. Marka waa intaanan gabadhayda aabaheedba guursanin. Markaasaan wuxuu yiri, "Walaalay, inaan kula sheekaystaa rabaa, walaalay, waa ku jecelahay." Markaasuu Shaafici buu wuxuu la hadlay Nuuraddiin. Waa Xamar meelba inta koorso loogu diray, koorsadii kasoo noqdeenoo warshad Xamar ku taallay, warshada jidadka warshada agtooda isku taallay baa warshad laga dhisaayey baa loo dhiibay iyaga oo dhowr ah. Kole madaxdu ka ahaa, kole madax buu ka ahaa. Wiil yaroo xataa markuu iskuulka dhiganayay, maasha Allah, waxbarashadooda iyo sidooda kale maasha Allah ahayd. Dadka lama xaqiro. Hooyo fiican baa dhashayoo aada labadeeda wiil u korsatay iyo wiil ina Faruur Dheer ah. Faruur Dheerna qaraabaa nahay anagu oo reer Cali Feerkaa dhalay. Okay, reer Cali Feerkaa dhalay. Marka hooyadiis Faruur Dheerna wiilkaasi u dhasha. Kuwaana waa labadan ilma Fuundi. Marka meeshii buu ishukaansada. Hadda wuxuu iga nicib yahay lama arko. Meeshii buu ishukaansada. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Ma rabo warniyow." Waxaa ila hadlay Nuuradiin. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Nuuradiinow walaalow, maanigaa Shaafici Agoon guursan kara? Ul baan intaan qaataan sagaal ilma adeera ku ridaya. Waad ogeed markaan dugsiga wada dhigan jiray, looxayna la dhici jiray. Marka anoo cirkaa maraaya intaan qaato miskiinkaas agoonka madaxa jeexi maayo, iga tag," baan ku yidhi. Shaafici Agoon ma guursan karin. Shaafici Agoon hooyaday waagay dhimatay 2019-kii, 2009-kii, 19-kii maa, 2009-kii buu isoo waca oo ii tacsiyeeyey. "Hooyo, Allah u naxariisto, inaan naglahan halkaan joogo waa iisoo tacsiyeeyey." Marka umalaynayaa kole Shaafici waa hubaa wuu iisoo tacsiyey. Dad walaalaha isla soo koray baanu ahayn. Wuxuu doonaba ha guursaday, naaguu guursaday, isaguna danihiisuu qabsaday, anna danahaygaanu qabsanay. Marka Boosaaso maraan tegay, waagii Xamar laga qaxay, Boosaasuu joogay. Biyo Kulule asagaa i geeyey. Shiina soo walan oo Bost joogta, Boston jooga, Boston baa iiga markhaati ah. Isagaa na kaxeeyo inta gaari noo soo ingeeray iyo in asagoo gaariga lahaa maaqaani, isagaa na geeyay Biyo Kulule. Dad saas walaalo u ah oo wada dhashay baanu ahayn oo Shaaficiga magaaladan jooga ka shaqaysta. Wiilkii hooye markaleet waxbaan isweydiinay Facebooka, uu igu caayay, waxbuu igu yiri. Waa intaan live-ka soo gelinin ka hor bay ahayd. Anna markaasaan idhi, "Xaasidkii hooyadii iska xaday sankarta xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Shaafici, wallahi billahi tallahi loox baan kaala daali jiray, wax kalaan kaala daalayaa," baan kore. Dad xeebahayga soo gashay dayuus yahow. Shaafici sidii baan ku dirirna. Maya, istakfirullah. Asagoo hooyo dhimatay kabacdi baan waxaan soo aaday, waryaama marbaa memory loss igu dhacaa. Baan waxaan soo aaday 2002 alifkan waddanka soo aaday. Xamar, Nairobi baan imid, Xamar baan aaday. Waagaan dhaqan celis bixiyey. Markaan Xamar imid baan waxaan arkay baan Nairobi wuxuu ka imaaday, Cimruu ka imaaday. Hooyadiisa xaj buu geeyey ma cimru geeyey ma aqaan, hooyadiisu meel geeyey. Anoo Nairobi joogo waxaa ku imaana ilaa waa nin wax riman oo i arki karinin. Wuxuuna ii arki karinin waxaan u dhihi ma ahaynu. Hey dabshid seetayedo inuusan i arki si wax kale iguma arki waayine. Inta anigu reehawdka ma ahayn. Aniga markii yaraana Cawdaaq aan galaadi ka qaxnayna, Cawdaaq baan galnay. Kabacdi Burcaan iskuul ka dhigtay, Xamar baan ka dhigtay. Aniga wadankiiba inaan fasax anoo ordaya taga mooye kasoo laabtee, reer wadankiiba anigu ma ahayn. Intuu meelahan iyo wareegayay qadiyad waxaa gashay reer Wacays iyo reer Maxamed Gaali Eri iyo isagu waa reer Guuleed Maxamed. Ciidamo waxaysateen, laakiin reer Cali Suglaha isku lamaaniyaan, waana walaalo. Maxamed Gaali Eri baa laisku dhahaa. Cuqdadaasaa marka jirto reer Wacayska u qabo. Cuqdadiibuu ii qaaday marka ii qabaa ilaa aniguna waxaan u qabaa daacaddii wiilkaygii hore oo walaalaha aan ahayno, isku dugsiga aan ahayno, baan u qabaa. Ha Shaafici aboowe, waxaan deganaa Andalus.
Ha, Andalus baan soo degay, Andalus baan saas ayaan magaaladu yimid. Waa arkay inuu ii gogoynayo. Saa waxaan ku yidhi, war heedhe, ilaa dadku anigu bashaa lacag baan lahaan jira, aan ku yidhi, mana kibri jirin. War ilaa hadday lacag yeeshaan way kibraan. Alla muxuu iska waala. War hay, anigu 4 iyo 10 wax kaagama baahnay baan ku yidhi. Meeshii baan telefoon ku caayay, anaa shii ah baan tagay WhatsApp Messengerka ba wuxuu iigu soo qora cay iigu soo qora. Waa wadaad hadda, wadaad buu iska dhigaa. Messengerku wada cay iigu soo qora. Anna yaa waxaa dhacday markuu Messengerka cay igu soo qoray, anna baalahan ka nifa. Waagaas waana soo fariisan jirin, aan usoo fariisan lahaa. Uu ibaloogay marka, sidiibu iiga tegay. So qurunka iyo ree bicdiyaankii baa la kala qayb qaybiyey. Ree Maxamed Gaaleeri marka waa soo guureen, Mambaasay soo degeen halkaana iyagoo udbahoodii wata. Waa caysku waa minority. Xoogaa ree baalla aho ninkan fargeeta anaaka qabo mooyaane, inta kale waa minority. Reer Samantar waa minority. Lafaha kaloo ree Bicdiyahan mataqaanaa waa minority. Halkaan waxaa fariistay Maxamed Gaale Eri fariisay. Waxaan maqli jiray magaalo la dhihi jiray, xaafad la oran jiray, Galaadi ku taalo, Mareexaan fariisay baa la oran jiray. Hadda Bambaaso Maxamed Gaale Eri fariisay baa la dhahaa. Ribankii bah sanqada xuntaa yeeraysa nyawda ku haysan ama kaneeca qaloocan joogtaa. Maxaa nyawne maaragtanyay anigaan sansa maaragtanyay maxaa tiranyay makaransanyay nyayda ka yeeraysa sidii kaneeco qaloocan joogta, nyayda ka yeeraysa magaalada la yiraahdo bahalkii Bambaasa. Ma malayn kartaa? Hoteelka kama baxa hadda, ma bixi karo, cabsi cabsi iga dheh. Laakiin dan baan sugaya, Caasho garagii dili baan sugaya. Marka kuwaanina waa kuwa caqli saaska ah, ree Bicdiyahan inay kala fadaqeeyaano. Xataa gabdhaha ma garanayaan, xataa gabdhaha ragga ha ku darinina, gabdhuhu waa gabdhee. Laakiin Deni daniyaw dibira weyne, daniyaw dibira weyne, xuniyaha maskaadaaqda, daniyaw dibira weyne, Dani dibira weyne maalintuu ballan qaaday Caasho raggii dilay inuu dilo waa berri. Raggii Caasho dilay in la dilo, yes of course, ya in la dilo waa berri. Dulmiga haddaynaan iska qaban waa rogmanaynaa. Dulmiga qabayl ma galo. Maxamuud Saleebaan qiiqahaya sankaasa iga gelina sidii hindhis intaan halkaa qadan sidii kaneecadii nabruud sanka ka gashay, sankaa iga gelinina baan inta dhaan iska soo tuurayaa. Wixii jira waa sheegaynaa. Caasha cadaalad bay raadinaysaa, Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha waa laydiin rogayaa. Puntland haddaad rabtaan inaad sii jirtaan, berri mudaharaad ama farxad, labadaasaa laydinka rabaa. Ama waxaad tidhaahdaan alxamdulilah, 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 Puntland cadaalad baa ka dhalatay. Halkaanan ammaantiina lasoo fariisanaya. Saddexdaas nin haddii la dilo, next yaa ku xiga? Waa laysbaraa, laysma aqooni. Horta bar gabadha saqiirka ah ee lagu dilay Garowga, baashi Gaalkacyo ee lagu jarjaray ee indhaha lagala baxay ee bureeqada ahayd quruxdeeda, Dani dibira weyne, car gabaraa dhashay oo Caasho u ekeen. Adiga dibira weyne, car gabdhahaaga gabar Caasho oo kala soo saara musawirada gabdhihiisa, soo saara Facebook. Idinkaa wada yaqaanay, intiina taqaanay meelahaasay wada aftaagahayaan. Gabdhahan mamadoobo asalkooda iyo farcankooda Sinsibaar laga keenay iyo gabadhan yartaayoo Qurayshta kasoo jeeda oo quruxda badan, yaa asal iyo farac bay u leeyihiin reer Aadan Maxamed Dinix quruxda. Caasha Binti baan aqaanaa, waa beautiful. Shamsaan aqaanaa, waa beautiful. Xukumaan aqaanaa, eedooyinkeedu iyo gabdhahan u tirinaya eeraan isla ahayn. Xukumo qurux miiran ayadoo abay taagan tahay, eedadeed aabaheed la dhalatay. Shamsaa taagan, Binti baa taagan, kulli waa ilma Aadan Qarjab. Wiilashooda kulligood wada fiiriya, kulligood waa wada biyo dahab. Marka reerkan asal iyo farac inay kasoo jeedaan, ina ceeleeya asalkeeda inay yihiin loo jeedo oo qurxaha badan leh oo beerxoodyada ah, adeeradeed saasay u wada beerxoodsan yihiin. Fiiriya hadda Ilyaaska isagoo ciil iyo casaas ninkaa u galay Ilyaas. Ilyaasna inuu gabadhiisa baagbaageedi saas la dhaho oo uu la ooyo. Dani dibra weynena gabadhiisiiyo garaaj weynaysa inuu saas inta dhaho qoslo. Ya daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, xiniyaha maskaada, daniyow dibira weyne. Walla inaadna Maxamuud Saleymaan noo talinaynin, wal inaadna noo talinaynina waanu tashanayna. Waraan wada tashano, waray inta Maxamuud Saleebaan aan ahayn oo dhanay aan wada tashano oo reer Puntland aho, waraan wada tashano. Kolle ma ogolidini, Waraan isku tashano kala yeeli maysaane. Maxaad yeelaysaan? Lama arko. Maxamuud Saleebaan Puntland ha kugu xukumo. Derbi Daarood aawo ya maalina waxay leeyihiin qalbigay la kacayaan, ma ku biirnaa? Maalin walba qalbigay la kacayaan. Hadday ku biiraan Galmudug way ku biiri lahaayeen. Galdogob yaa u qaadaya? Galdogob ma qaadmayso. Leelkase way carari lahaayeen oo Galmudug way u geli lahaayeen. Gaalkacyo baashi Galdogob baan qaadmaynin. Galdogob ma qaadmayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin darbi Daaroode, nin Leelkasaa inuusa hameen deganaadeen Gaalkacyo. Baalkii Gaalkacyo way deganaan lahaayeenoo way ka dhiga xaggay ku biiri lahaayeen. Galdogob ba qaadmi weyday. Halkaasaan ku jiraa, qalbigoodaan ku jiraa, because nimankii qabi jiray ku jireen oo shahwadoodii baa caloosheeda ku jirta. Marka wixii ku jira o dhan waan ka warqabaa. Leelkase caloosha iigu jiraan. Cismaan Maxamuudna way qabi jireenoo ina biriq baa iga qabi jiro, shahwadoodii baa caloosheeda ku jirto. Yaa waxay maagan yihiin oo dhan waa aqaanaa. Boqortooyaan nahay, meel bannaan oo boqortooyaa waa ahaan jirteen, laakiin hadda ba'na ma tiinin, ba'na ma tiidin, ta'na ma tiidina. Been baa barateen, baalaha la idinka rifaa, waa la isbaraa. Dahaba inta noo huwadeen niman ma jarteen la yidhahdo, waxay dheheen yaa nala taaban, waa la idin qufaa. Qabiil walbana waa aqaanaa, qabiilkii qalad galana waa la wada qufaya. Wiilka xunkaaya Mareexaano, reer Xasan baaba, reer Diini baanahay ku qaraabanaya. Aaw reer Xasankaaga maa ku qaraabati? Reer Yuusuf baaba tahay dayuusyow. Ake burs waa biriq, biriq mu ahaa, burs buu ahaa orgi. Horaa nimanka waa iska celinaynaa, nimanka waa iska celinaynaa oo runtaan isu sheegaynaa oo baallaha la iska rifaayaa oo been waa dhammaata oo run baynu ku dhaqmaynaa oo dalkan rag iyo dumarba waa wada leenaha. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, ciniyaha masgaa daaqiyay, daniyow dibira weyne. Ku raaxaysta, ku raaxaysta raahaanka, ku raaxaysta raanka taangiga. Waay waxaa ugu raaxaysanaysiin waa run. Shaar been ah oo qolof ah oo been ah oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo baa laynoo geliya, baa laynoo gashada. Maxamuud Saleebaan waa baa aabo, waa been. Cali Saleebaan halkaana lagu xiray, meel halkaanay dhooban yihiin. Haye, Maxamuud Saleebaan waxlaa lagaa gadaa, waa war, waa been. Magaalo keligood ay degaan, car tuule ay keligood wada degaan. Maxamuud Saleebaan car waa tuule hel ma dhaha. Car wer tuulo aan haaf oo haaf ummad kale la deganayn car soo saara oo Maxamuud Saleebaan degan yahay. Madaxa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waxay yihiin lama arko. Maxamuud Saleebaan masna timaha looga soo xiiro. Ya odayga autismka ahayo Farmaajo ahaana boqorkii baa loo geeyey. Markaasuu haye kii ku-xigeenkiisa ahaayo lugaha qaqaloobsanaana boqorkii baa loo geeyey. Haye, boqor beena, Boqor Burhaan aa been maba arki karaba. Boqor Burhaan ninka la yidhahdo Dani ma arki karo. Adduunka waxaa arkay Boqor Burhaan buu necib yahay. Magaalada Gaalkacyo maanta Garowe imaanaya boqor Dani waa dhoofaa, u baneeyaa magaalada. Muxuu ka baqayaa? Boqorkii umuu teginin. Ko anaa ciid idima qabo. Maxamuud Saleebaano intaan nin idinka guursaday ma idiin sheega? Waxaa ciid idin qabo hoostiina o dhan baan hayaa, gudihiina waxa ku jira o dhan baan hayaa. Farmaajo autism baa intay soo dhaweysteen oo boqorka loo geeyey oo cirka laga qaaday oo adduunka wuxuu arkay Majeertaan u neceb. Ma maxaa ka raacay? Buu hadha wuxuu ducay inuu Puntland gubo oo baabi'iyo. Anoo innocent aho, gabadhoodii aho, queen aho, xoogaa dumara wato oo victim aho, victimkayga meelaha ka urursanaya oo buu inta soo qaatay buu timaha iga xiira. Xeradu ii diidaya ma asagaa iskale? Ha, xilka waa in la maraa wadada iyo waajibka waa in la maraa wadada iyo waajibka. Dadka loo diidaya miya ah anigu? Mise waxaan ahay dadka Puntland u dhashay? Yes. Ma gabdhaha Puntland oo beautifulka baan ku jiraa, mise waxaan ahay dadka loo diidayay Puntland? Waxa weeyaan waa inaad kala barataan dadkaa celinaysaan iyo dad kale. Anna maxaan sameeyey? Ma hadho timahayga Dani, timahayga Dani waa soo baxeen, moogtaha soo baxeen, soo qurux ma yihin? Gabar Afrikaanada iga dheh, gabar hee, gabar Afrikaanada iga dheh, ma fahanteen? Gabar Afrikaanada iga dheh. Maasaan qurux badnaha. Markaas albaab iga soo celiyey. Anoo saaweg ilaahan kugu dhaarshay, anoo meel kugu yimid albaabka ma iga xiran lahay? Inaa saa igu furtid maane. Doqon baa tahay, doqon, doqon. Talada hadduu qabtana qofaan tegi jirin baa taga. MMS baa Puntland kasoo tagtay, saa doqon baa haystee. Ya dibaraweynihii ka horreeyaa maybe kaasna lama qaadan. Casdhaam Maxamuud Salama wax faa'iida ay leeyihiin maa. Shaar beenaha loo gasho, shaar beenahoo been beenahay wada qabaan. Markaasay Adduunkii ku tunteen waxay ahayn ba ismoodeen. Qashin boqol qashin. Daniyaw dibira kuwiinta koobkeeda ku masawiran yahay, kuwiinta koobkeeda wadata, ninka albaabka ka soo ceshay waa nacas. Allo, maanta muxuu isleeyahay? Allo, maxaad maalinta u celisay? Shalay waa shay xeeraana. Warya, hashalaayin dibiradaada weynu sheego, hashalaayin. Gabar buu dhalay, gabar baan ahay. Gabar buu qabaa, gabar baan ahay. Gabar baa dhashay. Gabar baa dhashay, gabar baan ahay. Gabar baa la dhalatay, gabar baan ahaa. Qof baaba xataa dambi inta kaa gala dib kaaga soo daba hadla. Reedha waa khaldama, isma qabtaan. Se waxayna isu qabaneen mataqaanaa? Waxayna ahayn bay ismoodeen, waxayna ahayn bay ismoodeen. Laakiin intaanu kala baxna dharka ba ayagoo wada kastuumo keliya qabo oo wada dibiro weyn oo saas ah, yaa saas ah. Ina ceeleeyaana dhashay dhe, ina ceeleeya idima dhalinin. Ina ceeleeya raggeeda, ragga qurxaa badnaayo haddii la qaawiye xataa ragga ahaan jiray baa dhalay. Aabahay waad aragteen isagoo beerxooda, ma aragteen oo sawiran oo qurux badan samayna arag. Alool weyn aabahay ma lahayn. Anigu rasmi ina ceeleeyaan kasoo jeedaa, rasmi. Hal adeeraday xataa mid calool weyn kuma jirinin. Xataa wiilashayada u fiirfiirsada, kulligood o dhan waa wada beerxood. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, xiniyaha maskaa daaqiyey. Waa la isbaraa, laysma aqooni, waa la isbaraa. Caasho kiiskeedaa la isku baraa. Waa berri. Maxaa ka xiga? Maxaa kaa xiga berri? Aniga hadda waa ii subax, waa ii subax, 9-kii maaqaan waxay tahay sama. Shaahan isku daldalayaan, aan dhidide, aan dhidide, kalkaluha ii ureene. Carsaas dheh oo carsaas dheh oo carsaas dheh. Car naagta aniga i gaarta inta soo fariisatid, haddaad Maxamuud Saleebaan tahay iyo haddaad maxay Saleebaan tahayba, car inta soo fariisatid naagta aniga ila midahay. Anigu naag haddaad rabtaan cidiyo madow ah ama cascas yihiin, balaayada aan madoobeeye baad igu sheegtaane yaa ama aan ahay. Anigu se waxaas ma aaminsanin. Naag waxaan ahay naag aho bahalkii inta laga jaray weliba ku qaraabanayso oo 60 jirkeedii ragga kula seexanaysa aan ahay. Car inta halkaas soo fadhiistaa, carunta aan sheegayo kala sheega. Carsaas dheh, carsaas dheh, naa carsaas dheh, carsaas dheh, naa carsaas dheh oo carsaas dheh. Car xataa nimankiinu carag ha iska dhigeen. Anigu haddaan dambi ka geli lahaa dani dibira weyne, la taliyaasheedaan inta la hadlaan waxaan dhihi lahaa, waree dhahaya, sheekada saan moodayna ma ahayn, sheekada waa qasan tahay. Muralaa ka fiican. Walla murala waa rag, walla muraluhu waa rage, walla murala waa rag, walla murala waa rag. Saa runtay bay yaqaanaan. MMS oo afkeeda furatay inaan qofna joojinaynin intay haas ii fiiriyeen. Dhaqankii baa ku dambeeya oo dad caqli badan muraluhu. Gabdho badan baa xalay isoo weydiisanaya oo lagu lahaa niman muralaa baan rabnaa, niman murala haddaa rabtaan soo dhoofo Mombaasa iyo Nairobi iyo meelahan imaada oo guursada nimanka murale. Walla nimar murale waa niman dhaqan leh. Intay saa ii fiiriyeen bay waxay dhaheen, maamadan waa maamo Soomaaliyeed oo cajiibay dheheen, dambina waa ka galna, raalli aha, wax ka madax meel ka koreeyo la taabta ma jirtee, madaxeeda aan taabano, raalli aha hooyo aan dhahno, sabeen aan ku xirnay dheheen. Sabeen bay igu xireen, exit baan ka baxay. Marka xaalna waa la isiiyey. Barcar cooqle, orgigii cooqle ahaa oo karaamadii ka dhacday, imaan baa u shaqeeya MS waxyaabaheedii soo gala oo bar intaa ha garto. Barcar dani dibira weyne, car intaa ha garto. Barcar car kulligood intaa ha garteen. Ma garan karaan mahee, ma garan karaan sida waxa ay garteen nimanka la yidhaahdo murale. Murale waa niman Soomaaliyeed oo rasmi ah. Gabdhaha ay soo weydiiyey waxay dhaheen, murale yuu kasoo yuu yahaa la yiri murale. Murale waxaan dadka markaan weydiiyey waxaa la yiri murale waa Hawiye. Kow kow, murale waa niman gob ah oo gob ah oo gobi dhashay oo dhaqanka Soomaalida yaqaana. Raalli ahaw wax ka wanaagsanna ma jiraan. Qalad waa malaaig, inta kale malaa'ig bay iska dhigaan Soomaalida, murale mooyaane intooda kale malaa'ig bay iska dhigaan, laakiin malaa'ig noqon maysaan. Bashar baa tihiin, waa khaldamaysaan, dambi waa geli mataqaanaa, dambi waa gelaysaan, waa laydinka gelayaa. Laakiin murale maxay yaqaanaan? Qalad hadday kaa galaan, raalli ahaw. Qofku hadduu raalli ahaw ku dhahana waa inaad qaadataa. Daniyow dibira weyne, daniyow dibira weyne, xiniyaha maskaa daaqiyey, daniyow dibira weyne. Kiiska cashaan sugaynaa berri intaan kugu heesno baan dhaantooyin kugu tumanaynaa, yaa dhaanto baan intaan kugu tumanaa kugu raab garaynaynaa. Adoo dibiro weyn, adoo dibiro weyn baan kugu raab garaynaynaa. Waay.
Why? Because ma taqaanid sorry, ma taqaanid xaqa, ma taqa caqli ma lihid, cadaalad ma taqaanid. Xil aadan qaadi karin baad qaadatay, lacag baad kusoo gashay meesha. So maxaa taha? You are cheap. Waryaa, nin raga haddaad tahay ood xilka qabatid, waa inaad sida ragga cadaalad waa inaad samaysaa. Waryaa, waa inaadan qofna ka baqin. Waa inaad, waryaa, baarqabnimadaada banaanka keensataa. Waryaa, waa inaad xilka kala goysaa sida, waryaa, sida Axmed Madoobe oo kale. Tusaale, Axmed Madoobe, carbir intaad tagtid Puntland, car gabar yar wax ku mudmud, car nin ku dil, anaa ku dil. Ay bilaahi tallaahi, Axmed Madoobe baaluu ka rifaaya. Sida Axmed Madoobe oo kale waryaa nin la noqdaa. Ninna ma tiid, naagna ma tiidi. Xaraya dibrada weyn le badaniyo surweelka inta shaarkii laga bixiyey, kastuuma xun loo sameeyey, funaanadiina laga baxshay oo dibro weyn. Daniya dib hadhow wuxuu oranayaa Majeerteen baan ahaa. Alsinsibaariya maxaa weeye? Nimanka shaqaalaha looga soo qaatay Sinsibaar, abkaa iyo isirkaabaa Sinsibaar laga keeno. Markaasuu ileeyahay boqortooyo aha gal lagu arkay boqortooyo san weyn. Wallaahi bilahi talaahi, boqortooyo Cisaan Axmed baa ku ciyaaray. No, no, hadal isaga san weyn buu kaa hor imaanaya. Markaasu kuwaasaa nimanka ilmaadeeradiina waddanka joogo. Ya haddaad Jawhar joogtid, jareerka Jawhar jooga iyo kan Jikaaka jooga isku juusta waaye. Waa kuwaas ku hayee habilo kuwa quruxdoodi iyo noloshoodi iyo laftigoode. Maxaa soo kaa irdhijine? Danyow dibira weyno, dibira weyno, niyaha maskaa daaci halaa la iska rifaaya. Anu naagaha xunkaayo. Habrihii hore waxay odhan jireen, waa igu huuree, hoohoygu ha maro. Aqal Soomaaliga intay meel ka furaan bay bahalka usii jeedin jireen. Naagihiinan hadda jooga casharaa idiin soo wadaa. Horta bahalka neefiya, balaaya idin gurata, idinka goysa. Raggu waxay inta badan idinka cararayaan bahalkiina ur baa kasoo uraaya, malay qurmay baa kasoo uraaya. Xilliga dhiigu uu ku dhacayo nooc buu u uraa, xilliga dhiigu ka baxo nooc buu u uraa, xilliguun in badan nin arag nooc buu u uraa, xilliga ninku u tago hameen walba nooc buu u uraa. Nayaara geedka intaa marada ka qaadaan hoohiya, nayaa waa igu hooriye, hooygu hadhaha inta dhaha saa nayaa u kala qabta oo saa u seexda oo daaqad ku furo oo nayaa is ilaaliyo, isbarotagta gareeya oo qalajiya geedkan. Maalin walbaba haanta gocoyadaa la moodo oo uraaya. Rag waxaasa idinka tagaane, idiimana sheegi karaane, waa idinka qariyaane. Bum oo haddana bum oo alla maxaa nin dhahaya maanta, alla taasu run badana, alla maxay run sheegta, balaayo kula tagta midda ii joogta. Yaa bahalkeeda waxaa kasoo ora haan gocoya, bahalkiina gudihiina haan gocoyaa baa ka wareysa. Ayaa neefiya geedka saabuunta ku dhaqdaan oo ku dhaqdaan oo ku dhaqdaan. Markaa nadiifisaan oo dhalo ka dhigtaan, intaad qaataan shukumaan saa ayar beenbeen u marmarisaan oo saasna ayaa u kala qabataan. Nayaa bahalka mataqaanaa waa silka, saasna ayaa u kala qabta, saas saasna ayaa u haawiya, saas u haawiya. Laydho ha marto. Hameen iyo maalin war bay ku jiraan. Goormay bahalkooda neefinayaan? Goormay bahalkooda haawinayaan? Haanta gocoyada ayo haddii biyaha lagu sho, guriga dhan waa laga cararaa, guriga dhan waxaa laydinka wada cararaya. Markaasay meel walbana kula qabanayaan, nin walba u taagayaan, nin walba naa bahalka haawiya, gurigiinaa la biiya. Intaasna naagahaan ugu dara waa idiin soo jeesanayaa. Caashaha la dilay, nimanka dilay berri iyo kalluunyo. Waa idin salaamayaa. Waano MMS. Waxaan u fadhiyaa oon cuntada isugu daldalayaa. Nan baan cunayaa, cunto kale ma cunaya, nantaasna cunayaa, nantaas qalalan baan cunayay. Haddana waa nacay, waa iga hortagay, isku daldalay cabaar boos ma raba quraac ilaa iyo berri, ilaa nimankaas la oo wejigooda aan arko. Maalintaasaa hurda ii eg taha. Haa, wiilka eedaanu ahay, ha la daayo, waa wiil reer hebeleh, ha la daayo. Caasho gabar maaha, Caasho anagu maanaan dhalin, Caasho cambar kuma oolin, Caasho Quraysh ma ahayn, Caasho gardare looma dilin, Caasho lama fuulin. Caasho waa inay xaqeeda heshaa, Caasho xaqeeda waa inaan helnaa. Why? Because haddaan Caasho u helin weynay, ma aakharaan helinaynaa? Adduunka intaan saarnahay, maalintaan hadlaba maybe aabaheed waa farxaa, maybe maalinta gabadhiisi laga hadlaba aabaheed waa farxaa. So Caasho saqiir bay ahayd, waa la dulma. Anaa saqiirnimo igu dulanteen. Ree Maxamed Gaale eriga magaaladan dhooban, macalin Ceejiye waa ree Maxamed Gaale eri. Nimankii kale anagu mas-uul kama nihina. Maamalyuney, maadaama Ceejiya uusan ku dhex gelin oo uu ku salaaxay, xaal baan kusinaynaa. Car ha garteen ina nagnagla iyo bahalkiiba waa joogaan.
Kow, maxaa iisoo garaacanayaan talo ii dhiibteen? Anyway, waxaa idiin sheegayaa, life baan ku jiraa. Waxaan idiin sheegayaa, runtu waa run, beentuna waa been. Meeshaana wax isu joojinaya ma lahan. Wax kastoo qaldanna waa sheegaynaa, runtana waa ka hadlaynaa. Isbeddel baana doonaynaa, inuu dalku nabad noqdo, inay dumarku nabad helaan, inay caruurtu nabad hesho, inaan cadaalad helno, in caqli la keeno. Intaasaan raadinaynaa. So haddii kale soo maha, been baa inoo qarsoon. Maxaa la iga rabaa talow? Waa soo fiirinaya. Okay, maxaa ii dhiibatay? Hello, waalaikum salaam. Waa aye? Aye, waa roona. Maxay tahay? Waxa weeye maqaadaha fariista, maqaadaan ugu imaanaya. Yes, okay, bye. Waxa waaye marka runtu waa run, beentuna waa been. Meeshan waa la isbaraa. Berri 11-ka February weeye, February 11, 2020 waa maalintii la yiri Caasho raggii dilay waa la dilaya. Ogeysiis, ogeysiis, waa inaad dheghiina furtaan, waa inaad berri u foojignaataan. Time kastay kuu tahay waa inaad gogol garaysaa timeka Soomaaliya. Markaad dibadaha joogtaan, waddan walbaad joogtaan, waqtigaasay ku aadan tahay. Waa inaad soo kacdaa, waa inaad ogaataa cadaalad inay Puntland ka jirto iyo in kale. Annaga cadaaladana deeqda. We don't care qabiil. Qabiilka waa in la iloobo. Dalka waa in loo yahay equal. Jareer baan jirin, midgaan baan jirin, landheeraan jirin, kulligan we are equal. Waa inaan noqonaa. Saasaan horumar ku gaari karnaa, saasaan meel uga soo jeesan karnaa, saasaan wax ku noqon karnaa. Laakiin gabadha Maxamuud Saleebaana albaabka in laga furo, MMS ah na albaabka inta laga xirto timaha inay iska xirto, adee right ma ahan. Gabdhaha Maxamuud Saleebaana inay VIP car wataan, MMS na albaabka laga soo celiyo, right ma ahan. Taas xaq ma ahan, yeeli mayno. Waa ka diriraynaa. Wax kastaoo laga dirirana waa la helayaa. Waano MMS ah. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Runtaan anigu u taagnaha. Wixii qalad anigu aan galo, Ilaahayga weyne waaxidkaa baan la hoosgeliyaa. Laakiin dalka qalad ka yaalla, dalka waa wada leenaha, dalku waa inaga wada dhexeeya, dalku waa dalkeennii. Waa been baarataan mase run? Run waa run, beenna waa been. So caruuraha annagaa dhalnay, gabdhaha yararka annagaa gabdha ah, annagoo carruur annagaa nala soo fuulay, annagaana lagu dilay, annagaana loo diiday. Wiil yaroo ordaayo oo gusbiriq ah warkiisa anigu ma rabo. Nin xunoo ordaayo oo dayuus oo caloolkiisha warkiisa ma rabo. Runtaan ka hadlaynaa. Right-ka womanka waa inaan raadinaa. 2020 cay waagii la fiirin jiray o la akhrii jiray ma ahan. 2020 wax kastaba banaanka taagan. MS maxay tiri? Nin Mareexaana iga dheh baalahan ka rifa ko. Why? Because waxaan rabaa inaan xiniyo yeesho. Xiniyo nin baa wax fuulaad barateen, naag baa wax fuushay iga dheh. Waa la isbaraa, la isma aqooni. Waano MMS. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Inta wanaagga jecel, inta xumaha jecelna annaga inoo shaqeynayaan. Aakhirkeenna annaga inoo shaqeynayaan. Reer Dumarland FIFA, madaxweynaha Dumarland, thank you, madaxweynaha Dumarland. Aniga mar walbaba ogaada, am queen of the Dumarland. Madaxweynaha Dumarland waa gabadhaas halkaas taagan, Sahre Cali la dhaho. Sahre Cali baa la dhahaa. Annaga we don't care qabiil. Annaga we don't care nothing. Annaga we are equal. Annaga we are women. Annaga we are beauty. Annaga we are nice. Annaga we love each other. Annaga we are happy. Annaga always waxaan ka sheekaynaa runta, ruleka and regulationkan ka sheekaynaa. Runtaan jecelnahay, dulmigaan nicibnahay, beentaan diidnaa, cadaaladaan ku shaqaysanaa. Queen MMS waa queenta gabdhaha Soomaaliyeed, Sahre Cali. Dumarland presidentgeedu waa Sahre Cali. I love you guys. Jacaylka iyo supportkana ayagaa i tusay, ayagaa igu garab istaagay. Inta i nacdayna ayagay u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.